Sheekhana Sheekh Cali Maye, haddii maanta yaa waay la dhihi maayo, la tacriifi maayo. Haddii la yidhaahdo shareecada kaana shamsan wa batran, haddii dariiqada la yidhahdo kadalika, xaqiiqada haddii la yidhahdo sidoo kale, wuxuu ahaa dadka khaaska ah oo halalka ah ee Ilaahay uu ku badbaadiyey ummaddan. Waxuuna yahay marjiciyadayna dariiqada Sidi Sheekh Axmed bin Idriis. Jidkayga lama dhawayo, wattabic, raac, sabiila man anaaba ilaya, qofka aniga ii soo naqanaya jidkiisa raac, oo aniga ii kaa gaarsiihayo oo ii kaa keenayo uu kaa xidhaya. Sayidi Sheekh Cali Maaye marka hadda gadaashada waxaa ka muuqatay sheikhu inuu dhashay 1265-tii. Sin wafaadkana waa ujeedin, haddii la isu geeyo 63 sano waa khaaliska ka soo baxay. 63 sano waa cumrigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekhana Sheekh Cali Maye, haddii maanta yaa waay la dhihi maayo, la tacriifi maayo. Haddii la yidhaahdo shareecada kaana shamsan wa batran, haddii dariiqada la yidhahdo kadalika, xaqiiqada haddii la yidhahdo sidoo kale, wuxuu ahaa dadka khaaska ah oo halalka ah ee Ilaahay uu ku badbaadiyey ummaddan. Waxuuna yahay marjiciyadayna dariiqada Sidi Sheekh Axmed bin Idriis oo afdalu duruq ah, oo la ogyahay Sayidina Sheekh Axmed Idriis dariiqadiisa inay tahay dariiqadaha jira dariiqada ugu fadli badan ay ka mid tahay, oo shiikhu naftiisa uu yidhi dariiqadaas oo Sidi Sheekh Axmed Idriis oo la ogyahay inuu marna ka qaatay Khadir, marna uu ka qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam mubaasharatan yaqdatan uga qaatay. Waxaan la hadlaynaa dadka aaminsan waayey in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nool yahay, oo dadka aaminsan waayey ataxiyaadka markay dhahayaan assalaamu calayka nabiga inay la khidaawaayaan, dadka aaminsan waayey in nabiga calayhi salaatu wasalaam qof kastoo naga mid ah oo maalinta qiyaama ku markhaati kacaayo, oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahay: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika alla dhahoya calaa haulaa'i shahiidan. Dadka aaminsan haddii ay dembigu uu ka dhaco inay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ku tawasulaan, cadradiisa tagaan, Ilaahay ay ku tugaan, sida qur-aankiisa Ilaah buu ku leeyahay: walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka, nabigaa lagula khidaabo hayaa. Dadka markaas dadka noocaas aaminsanaan la hadlaynaae, Sidii Sayid Axmed bin Idriis dariiqadiisa oo hadda aan joogno, alxamdulillah, Ilahina soo gaarsiiyey, wuxuu ku yidhi nabiga markuu ka qaatay calayhi salaatu wasalaam uu ka walwala muriidiinta, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sayid Axmed isku yidhi: ana daaminun laka, ana daaminun liman intabaa ilayk, aniga ayaa kafaalo qaaday Sayid Axmed oo ciddii kuu nisbo sheegata. Shiikhana wuxuu yidhi, Sayid Axmed Idriis muxuu yidhi? Xawalnaakum ilaa man axsana mina wa qabila alxawaala, waxaan idinku wareejinay muriidiintaydiyey cid naga wanaagsan, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana aqbalay. Moga dariiqad haysata qofkii gala oo Sayid Axmed si dariiqadiisa dhab u gala layskama geli karo. Qabla an takuuna muriidan takuunu muraadan. Qofku intuusan muriid naqan waa inuu muraad mid la doono ou lahaada min jihati illaah, oo Ilaah xaggiis laga doorto. Qofkii Ilaahay uu soo doortay ee dariiqadaas gala ee si dhaba u gala, nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa u huban, nabigaana u ballan qaaday. Dariiqadaas dalkayna waxaa ugu inay ku faafto sabab ugu ahaa ugu weynaa khulafadii Sayidi Sheekh Cali Sheekh Xasan Macalim ugu weynaa khulafadiisa. Sheekh Bilaal soo tarbiya waa la ogyahay, Sheekh Xasan Macalim sheekhiisa waan ognahay, sheekhayna Sheekh Cali Maaye sow dariiqadu Sheekh Cali Maaye u faafiyey ardu Soomaal ugu faafiyey, axad ugu faafiya ma jiro. Mar la weydiiyey Sidii Sheekh Xasan Macalin ee la yidhi bacda wafaati bacdu saalixiin ee ku arkay ru'yo, maxaa dhacay oo dariiqada Sheekh Cali Maaye dariiqadaada Sheekh Xasan Macalimow si aan caadi ahayn ugu faaftay, muriidiinka kale aynu uga faafina, maxaa u sababa? Uu yidhi lagu yidhi sheekhu waxuu yidhi: owlaadayda u xariiriyey, owlaadayda oo Sheekh Cali Maaye xariiriyey. Ilaa waxa waaye adducaa liman ishtaraa. Sheekh Cali Maaye marka sow dariiqadan dalkan oo dhan u gaarsiiyey. Khaliif dariiqada kaligeer yaqaano dariiqada u idma ma ahayne, kaana caaliman caarifan caabidan. Mad arkaysid madrase cilmi lagu akrinaayo oo cilmiga Sayidi Sheekh Cali Maaye aan una gelaynin, tafsiir ha ahaato, fiqi ha ahaato, cilmu luqa ha ahaato, balaaqada iskaba dhaaf iyo ha ahaato maarata madiqa iyo sulamka ha ahaato, siirada, ma helaysid shajarada Sidi Sheekh Cali Maaye oo talaalay oo maxabada ah ee saalixiinta uu ku talaalay iyo kutubta uu alifay.
Ama asmaa xusnada caamka ay kamid tahay iyo salawaadka caamka sheekha tiisaa. Sheekh Cali Maaye oo kale sooma marin dalkan. Sheekh Cali Maaye oo kale dalkayna iyo dadkayna sooma marin, dariiqadayna sooma marin. Qofkii oo wuxuuna ka mid yahay dadka khaaska ah ee Ilaah Qur-aankiisa shanta jeer salaada markaan dukanayno nagula amraayo inaan jidkooda wanaagsan Ilaah ka dalabno, oo Ilaah Qur-aankiisa nagula leeyahay: ihdina asiraada almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Waa shanta salaad waxaan ugula amrayaa dadka wanaagsan jidkooda in Ilaahay nagu hanuun inaan dalabno. Yaa yihiin kuwaas? Waa tii hadda sheekheena Sheekh Mukhtaar uu sheegaya: waman yudic illaaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Dadka nooca fataasa oo lagu daray Ilahay ninkii adeecay rasuulkiisa wuxuu maalinta qiyaama ahaa hayaa maqaamkooda joogayaa, meel la joogayaa, maca aladiina ancama Allaahu calayhim, dadka Alla oo u nicmeeyey. Yaa yihiin? Oo ambiyaasha min anabiyiin ah wasidiiqiina ah. Sidiiqiintana waa ogtihiin oo waaba lees amray jid mixigood ahaado taqwadaa lagu xejiyo: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca saadiqiina. Waxaa la dadka Alla soo rumeeyo Ilaahay ka baqo. Haddii taqwada Ilaahay ka baqa la yidhi, xaa lagu xejiya? Dadka sidiiqiinta fii iimaanihim ku run sheegeen, cibaadadooda ku run sheegeen, ikhlaaskooda ku run sheegeen, micigooda ahaada, wakunuu maca saadiqiina. Aayaddan waxay leedahay maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina washuhadaai wasaalixiin wasidiiqiin washuhadaai wasaalixiin. Nabiyiinta lagu xajiyey, sidiiqiinta lagu xajiyey. Dadkaasoo Sidiisha Cali Maaye ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa dadka uu Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay: wattabic sabiila man anaaba ilaya. War aniga jidka, aniga cidda ii soo naqanaysa, awaamirtayda qaadatay, daacadayda, nawaahidayda ka reeb doontay, dadka igu dadkaas jidkooda raaca. Wattabic raac, sabiila man jidkiisa. Fiiri ah, in jid wanaagsan la samaysan karo oo Ilaahay ku gaarsiihaya jidkayga lama dhawaayo. Wattabic raac, sabiila man anaaba ilaya, qofka aniga ii soo naqanaya jidkiisa raac, oo aniga ii kaa gaarsiihaya oo ii kaa keenaya, uu kaa xidhaya. Sayidisha Cali Maaye marka hadda gadaashada waxaa ka muuqatay sheikhu inuu dhashay 1265-tii. Sin wafaadkana waa ujeedin, haddii la isu geeyo 63 sano waa khaaliska ka soo baxay. 63 sano waa cumriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waman yushaabih aba famaa dalam. Agoonna wuu ahaa. Wamaca daalika ay tahay 119 sano oo lasoo ziyaarinaayo iyo ilaa qiyaami saaca, sheikha siyaartiisa weli sii kordhaya, waana soconaysaa. Muriidiintiisa Allah kuwa ka midka ah ee ku sugnaada Allah naga dhigo. Shiikha waxa waayey nasiib waxaa leh qofkii soo ziyaarta, qurbaan ku bixiya, qira ku bixiya, qalbi wanaagsan ku yimaada. Halkan wixii looga tegaa mashaayikhdaa noo sheegaysa.